24-ka Maaraj sanad kasta waxaa la xusaa oo maalintan ku beegan maalinta qaaxada adduunka. Gobolada Soomaaliya oo ay ka mid tahay meelaha ay ugu badan ay saameynta ku yeelatay TB-da ayaanu isla eegi doonaa. Cudurka TB-da ama qaaxada weli waa mid ka mid ah xanuunada ay dad badani ugu dhintaan caalamka, sidoo kalena waa caabuqa labaad ee loo dhinto caalamka. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha sida weyn xoogga u muujinaysa in dad badan la ildaran yihiin xanuunka qaaxada, xilli dalku lahayn awood caafimaad oo lagula tacaalo. Doctor Maxamed Jacfar, madaxa xakameynta TB-da, ayaa BBC da u waramay, wuxuuna sheegay heerka ay TB-du marayso 10-kii sane u dambeeyey, waxaana u muuqataa in wax sidaas u weyn aysan ka dhicin. Xaaladda TB-da Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dhibka badan cudurkani ku hayo, walow aan dadaallo lagu xakameynayo sameynay, haddana weli waa mid dhibaato ku haysa dalka, ayuu yihi Doctor Jacfar. Xafiiska madaxa xakameynta ee Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay in heerka tirada ee dadka qaba xanuunka qaaxada ay guud ahaan Soomaaliya gaarayso 18,000 ilaa 300 oo qof. Dadka ayaa isugu jira kuwa lagu daweynayo iyo kuwa laga helay cudurka, sida BBC da uu sheegay Doctor Jacfar oo maamula xafiiskaas. Dadka qaba xanuunka qaaxada ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in noocyada xanuunkan ay qabaan ay u qaybsan yihiin laba nooc. Ilaa 18,000 oo qof ayaa qaba qaaxada tan dawada qaadata, halka ilaa 300 oo qofna ay qabaan nooca TB-da ee dawada u adkaysta, ayuu u waramay madaxa xakameynta TB-da ee dowladda Soomaaliya, Doctor Jacfar Maxamed.